Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhaweeyey miro dhalka dadaalada odayaasha dhaqanka Puntland ee ku aadan qabsoomidda doorasho ay heshiis ku yihiin dhinacyada siyaasadda iyo sidoo kale go'aanka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, taasi oo loogu gudbayo hubin la'aantii muddadan ka jirtay arrimaha doorashooyinka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in go'aanka madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni iyo kaalinta waxgaradka isimada Puntland ay yihiin tallaabooyin xoojinaya xasiloonida iyo horumarka siyaasadda ee Puntland iyo sidoo kale Soomaaliya. Puntland waxa ay xudun u tahay nidaamka federaalka dalka, waana tusaalaha nabadda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Sidaas aawadeed, waxaan adkeynayaa dadaalada odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka. Waxaan Alleh kaga baryayaa in doorashada ay ku soo idlaato isfahan iyo jawi nabdoon oo ka tarjumaya sooyaalka deegaanada Puntland. Madaxweynaha oo garowsan doorka Puntland ay ku leedahay hanaanka federaalka iyo dowladnimada dalka ayaa ku dhiirigeliyey dhammaan dhinacyada qaybta ka ah hanaanka doorashooyinka Puntland inay sii wadaan wadatashyada. Waxa uuna muujiyey sida uu u garab taagan yahay dhammaystirka doorashada, sidoo kale in loogu gudbo marxaladan wadatashi, isu tanaasul, ilaalinta nabadda ay ku tilmaaman yihiin bulshada reer Puntland. Zaki Ibraahim Cali, Kalsan TV, Muqdisho.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.